العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الكتابة إلى النساء وجوابهن. Kitaabadii iyo qoraalkii loo qorayay dumar, risaalo iyo waraaq, iyo jawaabtii iyaguna kitaabada ay kaba jawaabayeen, bal taas wixii kuba yimee ku soo arooray ama umuuraha caddeynteed ayuu baabkeedii yahay. Waxay noo dambeysay oo shalay baabkii ugu dambeeyey ahaa tarki Ibnu Cabbaas, uu cunwaankiisuna baabu jawaabi alkitaab, inuu yidhi waxaan anigu arkaa ictiqaadinayaa inii la ara lijawaabi alkitaabi xaqan, ana lijawaabi alkitaabi xaqan, kitaabka jawaabtiis in bama ana xaqan lijawaabi alkitaabi inuu u sugnaado. Ujeeddadu haddii kitaab laguu soo diro, waraaq laguu soo diro, kitaabku bimacna almaktuub weeye, in salaamtii kuba sugnayd ay u baahan tahay raddi, waana tii aan kaba soo hadalay. Bal taasi waa mid guud bay ahayd oo waxaan idhi wixii qoraal ah ee risaalo ah ee laysu soo diro ama ha ku sugnaato dee waraaqdii markaa hore macruufka ahayd, imakana waa kan duruq kala duwan oo wax lagu qoro la ysugu diro, rasaa'isha laysku gaadhsiiya ay sooba baxday. Hadday salaamin la socotay oo dee salaamtii jawaabta mudanaysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, jawaab bay u baahanaysaa oo ruuxii weliba laga doonaya markaa nudqi ahaan inuu kuba jawaabo. Bal marka hadday waa sida ku soo gaadhayn oo ruux kale u sidayn oo fariinba ahaydna waataan hore u soo maray. Imaka bal taas si guud bay ahayd. Ee haddaba haddii waa markay dumar dhexdooda isu qorayaan, imaka kalaamkuma jiro, ee dee dad rag iyo dumar weeye kitaabo dhex maraysa iyo bal jawaabtoodiiyo wixii kuba yimi, taas bal baabkan arki doona wuxuu ku soo arooriyo ama atarka uu inoo keeno. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala xadahanaa Abu Raaficin. Waa nusqooyinka qaarkood sida ku sugan ee makhduudka waliba malaa dhowr waa waxaa kuba sugan. Waxaa kaloo nusqooyinka barhkood kuba sugan nuskhada shaarixana Fadlulahi Samedna waa sida kuba sugan, aniga iguma sugan xadathana Ibnu Raaficin, oo halkaa Abu Raaficin bedelkeeda Ibnu Raaficin la yidhah, waana tan ku soconayno Ibnu Raafic. Qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Muusa bnu Cabdillaahi qaala xadathatna Caaishatu bintu Dalxata qaalat qultu licaaishata. Bal markaa waxaan idhi nusqooyinku waa tanoo waa isku khilaafsan yihiin, weliba makhduudka ahaa halkan ma dee Ibnu Raaficba mise Aburaaficba. Kolley dhowr Aburaafic oo ruwaadda kaba mida, laakiin dabaqadan ka wada horeeyaa way jiraanoo barhkoodna saxiixa ama labada saxiixba ay kuba sugan yihiin dabaqadan ka horreeya. Wax dee sheekhyada Bukhaari oo magacan laho ama kunyadiisu Aburaafic aytoo ku shuhroobay, dee inaan sheekhadiisu aad bay u badnaayeen oo dee inaan ku shuhroobayn waa ixtimaal, laakiin dad dee lagu idlaaqayo markaa la idlaaqana la garanayo ku shuhrooboon garanaynaa ma jirto. Waxaan raajax yeelaynaa halkan inuu Ibnu Raaficin yahay. Ibnu Raafic waa ina Raafic, ina Raaficna waa imaam dee ruwaadii xufaadoodii iyo hiqaadoodii iyo cubaadoodii iyo dadkii ahlal warac ahaa ah, sheekhii Khuraasaan waqtigiisiinaba ama waqtiga Khuraasaan dee mala Maxamed markaa waxa weeyaan Yaxya ibnu Yaxya dabadi, Maxamed ibnu Raafic baa la yidhaha, waa ree baduhu Alqushayri, waa reer Naysaabuur, waa nin hiqo ah aada loogu kalsoon yahay, dadkii rixleeyey cilmiga uba rixleeyey ahaa, waa nin caabid ahaa oo xalaal miirad badnaa. Kolley xagga marka la eega akhbaarta waraciisna kutubta taraajimta isaga tarjamaysayba way soo qaataan, iyadoo zaahid uu ahaayo wax dee markaa noloshu kuba noolaa ama dee waxyaalihii ay ama gacantiisa haynteedu ay aada u yarayd, haddana waraciisii iyo bal waxyaalaha khaasatan cadaaya suldaan iyo wixii uu kaba yeeli jiray. Dee imaka halkan waqti uma hayaan umuuraha soo qaado. Waxaanu ah nin aada looga haybaysto oo marka la eego majliskiisii cilmiga ahaa.
Gurigiisa geed ku yaalay markaa la yimaaday yimaadaan dadkii culimada ahaa, dadkii raxaaliinta ahaa, dadkii bal Khuraasaan kaba talinayay, awlaaddoodiiyo waxyaalahaas intuba waa la imanaya. Intuu geedkaa dhabarka saaro ayaa ruux hadlaya iyo ruux jeedsanaya iyo ruux bal matalan dhaqdhaqaaqaya. Kol hadduu darsiga bilaabo ma jirin, hadduu sanqadh yar iyo wax yar iyo waxyaala dareemo kitaabku isku laabi jiro, waa kici jirayoo. Bal iyaduna qisas imaka aanan waqti u hayn oo umuurahaas ahoo bal matalan maalin wax dhacay oo iyadoo geedkii lahoos fadhiyo shimbirimada dee tawaadiina waa la qoraya, wixii uu yeedhinaya la qoraya, isaga kitaabkiisa ka aqriyo, cidi kuma dul aqriyayso, ayaa shimbiri ay soo xaartay mid ku dhacday qalinkiisiiyo tawaadiisiyo, markaasaa nin qoslay, majliska sidiibuu kuba xidhmay. Dee taasna wax weyn baa kaba ratimo ninka adugu bal imaka qisada ma hayo, waxaan leeyahay waqti baan uma haye, laakiin waxaan leeyahay nin warac ahaan iyo hayba ahaan iyo de matalan taas iyo hiqanimo iyo cibaadaba aada ugu mudnaabu ahaa. 245-kii dhintay. Kolley kutubta taraajimtana dee dikri waa ku wada leeyahay. Siyar Aclaam Nubala waa mujaladka 12aad, walow aanu qisadaa dhici karta inaanu soo naqlin, laakiin qisada waraciisa iyo waxyaalahaas way ku wada sugan yihiin. Waa Ibnu Raafic marka Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaburi. Marka Abu Usaamana Xamed ibnu Usaama waynu soo maray. Muuse bnu Cabdilaahigan waa nin Qurayshoo reer Bani Tayma, ama dee Dalxat bnu Cubaydillaahi baa u awowa. Muuse bnu Cabdillaahi bni Isxaaq ibni Dalxat bni Cubaydillaahi weeye, oo dee awowgii baaba noqonaya isagu, waxa weeyaan mee dee awowgiisa labaad baa noqonaya. Cabdillaahigan Isxaaq baa dhalaye saxaabigii axad alcashara Dalxat bnu Cubaydillaahi. Waa nin kitaabkeenan adabun riwaayo kuba leh. Kolley Ibnu Xibbaan baana dee waa keli ahaantii kitaabkiisa hiqaadka ku soo arooriyey, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraaye, laakiin riwaayadiisu waa kitaabkeenan. Muusehase wuxuu kaba waramayaa, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal dee saxaabadii qaarkood soo gaadhay siqaara taabiciin la mucaasarooday. Xadaatnaa Caaishatu bintu Dalxata, waa suurtagal hore inaynu soo maray. Caaisha bintu Dalxata bni Cubaydillaahi weeye, oo iyaduna dee waa qaraabo markaas. Dalxat bnu Cubaydillaahi baa dhalay, hooyadeedna waa Umu Kulthuum bintu Abi Bakrin, oo Caaisha ayaa u habaryara. Haweene kolley aada u qiimo badan bay ahayd marka leega aqoon, xadiidkeeduna kutubta lixda aba uu ku wada sugan yahay. Jamaal aada iyo aada u badanna lahaydba kolley akhbaarta jamaalkeeda iyo meheradii laga bixiyey dadkii Muscab iyo qolooyinkii uga dambeeyey iyo guursada iyo kolley akhbaarta iyo ashcaartu waxay yidhaaheen shucaradu qaarkood ay umuuraha soo qaadeen, iyo taasna kolley kutubta akhbaarteedu way kuba sugantahay. Waa haweeney hiqa ah oo kutubta lixdaaba xadiidkeedu ku sugan yahay. Caaishana ay habaryar u ahayd oo markii hore ay dee xijrigeeda siday noo soo socoto kuba sugnayd. Qaalat waxay tidhi Caaisha bintu Dalxa: qultu licaaishata, habaryar waa Caaisha ayaa waxaan ku idhi, walxaal ana anigu fii xijrihaa, kafaaladeeda aan ku sugnay, iyadaa haysay oo dee kafaaladeediiyo xijrigeeda aan kuba sugnahay. Wa kaana annaasu waxa weeyaan, qultu licaaishata wa ana fii xijriha wa kaana annaasu, dadkuna waxay ahaayeen wixii maquulkeeda ee Caaisho ku tidhi weli waa inoo dambeeyaaye, ya'tuunahaa kuwa u yimaada Caaisha uma almu'miniin min kulli misrin, magaalo kastaba oo dee Madiine markaa la yimaadiyo dad u soo qastayey. Waa cilmigeedii aada iyo aada u badnaa ee dumar iyada waxa weeyaan ku dhowaadayba asal ahaan aanay jirin. Raggii saxaabadana in badan oo iyaga ama intoodii badnayd ay cilmi ahaan kagaba horreysay, ee waxyaalo aan ragga kale ogaan karin muktiriintii iyo culimmadii fuqahadii saxaabadii, oo waa rasuulka Ilaahay markaa uu gurigiisa jooga iyo wixii jaanibkaa kuba tacalluqsan ee cilmi ahaa, waana cilmikii zawjaadkii rasuulka Ilaahay ee daahiraadka inoo soo naqliyeenba. Fuqaha uu saxaaba iyo kibaarteedu marka umuuraha layskuba qabtay iyo umuuro kaleba layslaba iman jiray. Bal taas waa cilmi doon iyo ziyaare iyo xidhiidhin iyo waxyaalahaas baa meel kasta loogaba imanayay. Fa kaana shuyuukhu, dadka waaweyn waa kibaaru sin, waxay ahaayeen yantaabuunii, macnaa waxa weeye kuwa adiga ii soo qasto oo dee waxa weeyaan yimaado, dee waa maratan baabcarabara adigu yantaabuni intaaba macnaa de waa way ii soo qastayeenoo waa iyada dee waa tan Cayishay la joogta.
Caaishana waa umma almu'miniin, iyadii siay ku yar gaadhayaan kolkol way ka fudayd si ay Caaisho kuba gaadhayaan ama waa dariiqay soo mari jireen. Arrintaa inay aada ugu dhowday Caaisha, xijrigeedina ay kuba sugan tahay, ayaa dadka Caaisha u imanaya ama cilmi doonkaa soo siyaaranaya, wuxu soo hadiyeynaya, raggooda odayaasha ihi waa ii soo qasti jireen oo dee bal waxa weeyaan si aan wasiilo ugu noqdo limakaani minha, waa martabadayda iyo makaankayga iyada xaggeeda igaba sugnaaday. Nusqooyinka qaarkood wax dhacay weeye, nusqooyinka qaarkood baa waxaa dhacay yatabanawni, waxay iga dhiganayeen inantoodoo kale, dee way ka waawen yihiin, iyaduna way yar tahay, oo macnuhu yahay yatakhiduunii kabnatin lahum, inan iyagu ay dhaleen oo kale, waa saade ay iyadii ula xidhiidhayaan iyagoo Caaisha dee kuba socda. Wa kaana shabaabu, dadka iyagu aan da-da ahayn ee dhallinyaradiina, yata'akhawnii, way ii soo qasayeen iyaguna, oo waa kuwa iyagu bilaad kaleba kaba yimi, fayahduuna ilaya, waxbay ii soo hadiyeynayeen, khaasatan Caaishana way ula jeedeen haaliban waxa. Wayaktubuuna, way qorayeen, ilaya xaggayga, waa halkan maxalushaahidkiiya, min alamsaari, magaalooyinka kale ayay rasaa'il iyo waraaqa kaba soo qorayeen, ay iyaga u soo qorayaan iyadii iyo habaryarteed Caaisha iyo uma almu'miniin. Fa aquulu licaaishata, Caaisha waxaan ku odhanayay kolley, qultu licaayishata, iyadoon maquulu qowlkeedii ama hadalkeedii ay odhanaysay aan laba sheegin baa dee hadalkan dheeree kolley ay xaaladii iyo inoogu suuraynayso iyo dadkii waaweynaaye dadkii yaryaraayee Caaisho soo siyaaranayay ama meelo waraaqa uga soo qorayay ama hadaaye u soo diraya umma almu'miniin, dee xaaladoodu siday ahayd iyo iyada iyo bal xidhiidhkii kaba dhexeeye umuuraha ay ku bayaaminaysaa, iyadoonay wixii ay Caaisho ku odhanaysay sheegin ayay umuuraha caddaysee. Fa aquulu licaayishata, marka qultudii unbay maquulu qowlkeedii noqonaysaa, hadalkiibaa dheeraaday, markaasay faaquuludan dib u soo celisay. Oo Caaisha deeta waxaan ku odhanayay: yaa khaalatu, habaryartayay, haada kani kitaabu fulaanin, waa hebel waraaqdiisii uu soo qoray, iyo wahadiyatu, hadiyadiisii uu inoo soo diray ama uu kuu soo diray weeye ayaan odhanayay. Oo hadiyadan iyada way ku soo hagaajinayaan, umalmu'miniin bay u soo hadiyeynayaan, waraaqdiina iyadii bay ku soo hagaajinayaane, markaasay iyadu u bandhigaysay odhanaysay: waa kan hebel waraaqdii uu soo qoray, hadiyadiisna tan weeye. Fataquulu lii Caaishatu, Caaisha waxay ugu odhanaysay: ay bunayatu, inantaydii yarayday ama inantaydii, faajiibihii, ninkaa inoo soo qoray waraaqda u jawaab. Waa halkan jawaabtii, u jawaaboo waraaq jawaab ah iyo radina u celi. Wa ahiibiihi, dee hadiyana wuu soo raaciye, hadiyada ka abaal mari oo adiguna wax kaloo uba dhigma oo hadiye ah oo markaa isaabo iyo abaalmarin iyo mukaafa'a ah u dir bay odhanaysay. Fain lam yakun cindaki, agtaada haddaanu ku sugnayn hawaabun, wax hawaaba, ujeeddadu waxaad isagii ku abaal mariso oo aad dee hadiyadan beddelkeedii ugu dirto hadiyaa haddaanad hayn, acdaytuki, anaa xaggayga kaa siinaya oo taas baad u diri. Fa qaalat Caaisha bintu Dalxa tidhi: fatucdiinii, markaasay dee waxaan ruuxan hawaab ugaba dhigo iyo ay mukaafa'o ayay ii dhiibaysoon ana u diraye. Bal dee kolley karamkii Caaisha iyo umuurahan iyada waa taa waa inooguba sugan tahay. Haweeneydana haweeney kolley dee min fudlayaati nisaa marka la eego waxa weeyaan aqoon ahaan iyo adab ahaan iyo waxyaalahaasna way ahayd baa haweeneydan ina Dalxay Caaishana dee ay walaasheed dhashay Umu Kulthum ay dhashay. Dee waxaana weeye maxalushaahidku qoraalkan dadku ay waraaqa soo qorayeen, rag baa soo qorayey Caaisha uma almu'miniin, dee Caaisha bintu Dalxaa kuba soo hagaajiyeen, taas bayba ahayd. In markaa dumarkaa dee bal fudayaadka aba ama faadilaadka ah haddaan kaba cabirno taa kale, in marka aan fitno iyo wax laga baqanayaa jirin, kolley iyada masaa'il cilmi oo la weydiinayay way jirtay, si kaloo dee u soo xidhiidhinayana waa umma almu'miniin, waaba hooyadoodii, taasna way jirtay. Haddii fitno iyo waxyaalahaas lagaba baqanayo, dee markaa dad kale ajaaniba risaalashoodii iyo kitaaba isu diraan ma imanayso. Laakiin markaa laga aamin yahay waxyaalaha fidno iyo inay waxyaalo kale kaba yimaadaan, Waxa weeye oo dee waxaan laysu dirayaana waxaan fidnada keenayn uu yahay, bal taas jawaaskeed way nooguma sugnaanaysiyo jawaabteed. Xaggan abaalmarintana dee Caaishaba waxay warisay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inooga soo naqlisay xadiidkii saxiixa kuba sugnaa inuu hadiyada aqbali jiray kana abaalmarin jiray, oo ruuxi hadiyadii waa ka aqbali jiraye, laakiin isaguna hadiyo kaloo lamida ama wax ka weyn baabu ruuxii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba abaalmarin jiray. Waa adab xagga marka leega hadaayaha ah. Hadduu ruuxu waxaanuu wax ku doonayu marka horeba u soo diray hadiyo, dan aada wax ku heshid, wax ka badan aad kuba heshid. Waxyaalihii laguma fasiray Ilaahay qowlkiisii walaa tamnun tastakthir ayaabay taasi kaba mid tahay, oo ruuxi dee inuu waxan uu ruuxa u siinayo ay tay wax ka badan aad kaba heshid oo qaradkiisu uu taa yahay. Dee haddii uu marka horeba ciwad u jeedayna kolkol hadiyanimo waabay ka baxdaayo, dee baab tacwiid ama ciwad bay gashaaba ee laakiin sideeda kale iyadoon ruuxu taa uba jeedin ayaa rasuulka Ilaahay tuu yeeli jiray bay taas ahayd inuu ruuxa kaba abaalmarin jiray. Iyadna waa tii camalfalkeeda ay kuba camalfalayso oo ay leedahay una jawaab, dee xaqba wixii risaaladii ay leedahay oo ah in la jawaabo taas kana abaalmariyo. Tanna dee waa taa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadyigiisii iyo sunnihiisii ahaydee alisaaba can ilhadiya. Bal markaa shaahidku waa kaasun. Baabun kayfa seebaa yugtabu loo qorayaa oo loo qorayaa sadrulkitaabi, kitaabka ama waraaqda ama risaalada bilowgeeda iyo xaggeeda hore. Sadrulkitaab waa muqadamuhu, waa intiisa hore iyo bilowgiisa hore. Sadru kulli shayinna muqadamu kulli shayin weye, dee laabtuba waa tan xaggeedna waa dee jasadka intiisii hore. Marka shay kastaba haddii dee waxyaalo kaleba waa lagu markaa loo tiirin karaa, loo idaafayn karaaye, sadru kulli shay waa muqadamu, waa xaggiisa hore un. Kitaabka sadrigiisna muxuu noqonayaa? Intan ugu horeysa maxaa qoraalkeedu noqonaya? Waan arki doonaa bismi illaahi araxmaan iraxiim oo baab buu kuga keeni doonaa. Rasuulka Ilaahina waa tii aan soo marnay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, casharkii shalaytina inooguba sugnayd markuu Hiraqli u qorayey inuu bal matalan dee kitaabkiisa in waxa ay kuba qornayd bisinku uguba horeeyey bismi illaahi araxmaan iraxiim, waa sadrigii risaalada, waa muqadamkeedii, baabbuu taa ku keeni doonaa. Maxaa kale meesha imanaya? Cidda loo qorayo miyaa lagu horreysiinayaa magaciisa sheegideed, mise ruuxan qoraya ee diraya ayaa magaciisa waxa weeyaan qoraya oo bilowgiisa noqonaya? Bal iyadoo intan halkaa waxay nooga sheegi doona inoogaba iman doonto ayuu baab haddana inoogu keeni doonaa. Saxiixana baabkaasoo kale uu dhacaybe, baabun biman yubda'u fi lkitaab, oo isaguna sadrigii soo gelaye kitaabadii wixii ku tacalluqsanaa waraaqda waraaqaha iyo rasaaisha la qorayay ayaynu bal abwaabtan imika ku dhex jirno umuuro ku tacalluqsanba oo de aadaabteediia ayaa inoogu imanaysa. Bal seebaa loo qorayaa sadrulkitaab? Hadhowna istifaam waa u dhigan doonaa biman yubda'u bihi lkitaab, kitaabka ayaa lagu bilaabayaa. Bal baabu suduuri rasaa'ilna baabbuu kuba keeni doonaa. Waa umuurana markaa abwaabo kolley wax keliya ama umuuro dee markaas israacaya oo muqadamka un wada dhacaya aan ka wada qaadanayno. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari ana Cabdallaahi bna Cumara kataba. Bal waa dee kolley rijaashii saxiixa weeye intuba. Cabdillaahi bni Cumar baa qoray, Cabdullaahi bnu Dinaar baa leh. Camr bnu Dinaarna kitaabka uu inoogu soo noqnoqonayey isagoo Ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo dad kaleba kaba warinaya. Walaalo ma aha, laakiin dee magaca way ku kulmeen. Laba sanadood isku xigana way dhinteen, waa isla dabaqo, sheekhiyo qaarkood way wadaagsadeen, ruwaad way wadaagsadeen. Waxaa ninka aada u sii cilmiga badani uu yahay waa Camr bnu Dinaare, ninkaas isagoo nin caalime. Ana Cabdallahi nin kale oo la dabaqo Malik ibnu Dinaar la yidhaahna waa jiraayo, isna zaahid ahaa oo laakiin de waxa weeyaan kolley labadoodani saxiixaan way dhaceen, Cabdullaahi iyo Camrine, laakiin isaga waxaan filayaa dee taas ma dhaceen, laakiin kutubta kaleu barhkood riwaayo ku leeyay, nin zaahidana waa ahay. Bal haddaba in isna waa dabaqadoodii un magaca unbaa meesha Dinaar baa dee kolley waa magacyada ay cajamtuna laba bixi jireen ee maha walaaleen.
Ana Cabdallaahi bna Cumara kataba uu qoray ilaa Cabdilmalik bni Marwaana ayuu u qoray, yubaayicuhu xaal uu la mubaayacoonayo oo ayuu waraaq u qoray. Dee Xijaaz buu ka qorayaa, isaguna Shaam iyo Dimashq buu joogaa. Fakataba ilayhi, wuxuu u qoray, waa tan wixii uu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa muqadamu aag, waa kitaabka bilowgiisii wixii lagu qorayay. Tan iyada xadiidkii rasuulka Ilaahay baynu kuba soo maray, risaaladiisii taa ay kuba bilaabmaysay. Maxaa kaluu qoray? Licabdilmeliki, macnaa risaaladani waxay ku socotaa Cabdilmelik amiir almu'miniina, min Cabdillaahi bni Cumara, waxaanay ka socotaaba Cabdullaahi bni Cumar. Salaamun calayka. Bal hortaan laqbada isgaadhsiiya, waan ku soo yar laami doonaa. Salaamun calayka waa salaamtii dee kollayna risaaladii ruuxa mar ay u tagtaba waa la hadlayaa ruuxii, uu la khidaabayaa, markaasan buu la u khidaabay. Salaamun calayka, salaam korkaaga haato. Marka haddii dee horeynu tan u soo marray la tankiiriyo oo salaamun calayka laba yidhaaha ama iyo haddii la yidhaha assalaamu oo ay sii fadilaanba, labadaba dee waa salaamtii une. Fa innii axmadu ilayka Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa wauqiru laka biاsamci waadaacati calaa sunati illaahi wa sunnati rasuulihi fiima stadactu. Fa innii anigu axmadu waan xamdiyayaa ilayka xagga kalley waa dee cibaaro xamdi iyo towxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naf shirki iyo kulansatay oo ay laba iman jireen salafkeeni. Ilaykana bacd alculamaa waxay laqbadeeda kaba dhigaan, waayo laqbadeedu san waxaa la arkaa inaanay aad dee u yar markaa xagga laqbadeedna markaan tarjamayno af carabigii dee ishkaal ma jire, oo adiga xaggaagan Ilaahay kuba xamdiyaya markaan nidhaa. Ilaykadan waxay kuba fasiraan bimacnaa maca inay tahayoo fa innii anigu axmadu waan xamdiyayaa ilayka ay macaka adiga, maca Allah Ilaahay baan ku xamdiyayaa, aladii ilaahaasoo laa ilaaha illaa huwa ku xaq lagu caabudoon dee isaga hayna aanu jirin. Wa uqiru waan qiranayaa laka adiga bisamci maqal dee aan ku maqlayo inay amiirkii mu'miniinta tahay iyo wadaacati yeelis, laakiin maxay tahay? Ma macsiya xumaan? Waa calaa sunnati illaah, Ilaahay dee dariiqadiisi iyo diintiisi iyo wixii uu jideeyey iyo wa sunnati rasuulihi, kaas inaan dee kugu adeecoon kuba maqlo. Fiima stadactu iyadana waa intan kale oo dee rasuulka Ilaahay baaba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu dadka beyco kaba qaadayo ayaa marka ay dee samci iyo daaco kula ay mubaayacoodaan ayuu isagu u laqimi jirayba dee waxa weeyaan fiima stadactadan oo wixii aan karayo ee dee isaga daaqadayda iyo markaa istidaacadayda ku hoos sugan, wixii aanu ruuxu karahayn dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Bal in horta xadiidka waxa ama asarka inoogu sugan bilowgii wixii dhacayay oo sadrulkitaab sidii loo qorayo bismi illaahi araxmaan iraxiim, taasna xadiisadii rasuulka Ilaahay bay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aan kaba ogaanay, waana inoo dambaysaa insha Allah baab kale. Waxaa kaloo iyadna halkan inooguba sugan bal ciddan kolba risaaladu dee cidna way diraysaa, cidna waa loo diraya. Dee ruuxii loo dirayeyna kolley waa la xusayaa magaciisii, kii la dirayeyna waa issheegaya ee keeba iyada horeynaya. Halkan waxaa inoogu sugan inuu kii mursalu ileyhiga ahaa ku bilaabay oo muxuu yidhi licabdilmelik. Shalayto casharkeennii rasuulka Ilaahay risaaladiisii uu Hiraqla u diray waxaa ku sugnayd min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuuli ilaa Hiraqla cadiim Rum, oo isagaa isku bilaabay min Muxamadin. Bal umuurtaas kolley yar eegideedu baab dambuu u dhigan doonaa ee iyada waata inooguba sugan halkan. Markii dambena magaciisii waa kan raaciyayoo risaaladu ciddii ka soconaysay min Cabdillahi bni Cumar, oo bal sadrigii ee bisinkii waa dhacaya, ruuxii loo dirayey iyo kan dirayay xusitaankoodii iyo sheegidoodiina way dhacaysaa, ee salaamtiina markaasay raacaysaaba. Bal arrintuu sadrigu siday noqonaysa taa wey. Xagga arrintanna iyo diriddanna kolley Cabdullaahi bni Cumar baa arrintiisu waxay ahayd haddii khilaaf bayna almuslimiin jiro beyca cid lamuu gelahayn ilaa cid laguba kulmo. Markii Cali Ama amiir almu'miniin Cali bnu Abi Taalib khilaafadiisa ee Mucaawiyana kaba horyimi, isaguna gees wax kaba sheeganayay, waxaan filay muu la mubaayacoon cid. Waqtigii uu dee intii amiirulmu'miniin Cali uu dhintay baa la dilay Xasan ibnu Cali. Intuu markii hore lala mubaayacooday khilaafada, dee isaga ku xaq lahaaba, ugu dambeyn uu isagu ka tanaasulay ee arrintii laysku wada raacay Mucaawiye caam aljamaaca, markaasuu Mucaawiye la mubaayacooday. Dee Mucaawiyana sidiibu kuba socoto oo waqtigii bal matalan Yaziid ibnu Mucaawiye ee Mucaawiyaba dhintay, Yaziid waa la mubaayacooday iyada taas. Laakiin markii Yaziidna dhintay, dee waqtigaa Yaziidna kolley Cabdullaahi ibnu Zubayr Maka waa tegey, waa deganaa, laakiin waqtigaa muu sheegan khilaafo iyo muu sheegan. Markii uu dhintay, walow dee uu ciidamo uu diray, dee waxa weeyaan isaga la dagaalamay Yaziid ibnu Mucaawiya, Madiinana uusoo diray, Makana uuba diray. Ugu dambeyn markuu isagu dhintay ayaa dad aada u badan ama dadka badankoodiiba ay la mubaayacoodeen Ibnu Zubayr, khilaafa lagula mubaayacooday. Markaas Ibnu Cumarna waa nool yahay bal markaas, laakiin in badan oo dadka kaba mid ahaydna waxay la mubaayacoodeen Mucaawiyihii labaad, oo laakiin isagu aan siiba raagin, waxana aan doonahay, nin iska caabidana ahaa. Mucaawiyihii labaad oo markuu dhintay dabadeed ayaa dhulkiiba xataa Dimashq iyo Shaam inteedii badnayd, Masr iyo Khuraasaan iyo Ciraaq iyo wax kaba shaysay iyo Xijaas iyo Yaman, Ibnu Zubayr baa lala mubaayacooday. Waqtigaa isagu beyco lama gelin cid Cabdullaahi ibnu Cumar, waayo iskhilaaf baa jiray. Halkaasna in yaroo Falastiin iyo taas ahayd baa reer Bani Umaye guud ahaan iyo qolooyinkii dee iyaga hawadoodu ay laba jirtayna ayaa iyagu aan taas gelin. Markaasaa Marwan ibnulxakam bay la mubaayacooneenoo isagaa markii dambe Dimisha qabsaday. Ninkii Daxaak ibnu Qays oo saxaabigaasna iyadna markaa dagaalkii Marjurahil marka lagu dilay ayuu isagu Shaam dib ula wareegay, haddana Masar buu qabtay. 6 bilood dabadoodna waa dhinto, Cabdimalik baa qabtay. Cabdimalik xaggan waa joogaa, markaa Masar way la wareegeen iyo Shaam, laakiin inta kale bilaadda waxay la mubaayacoodeen dee Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markii dambe dagaaladu bilaabmeenna horta Ciraaq iyo dhulkaasay uu kalaba wareegay markuu Muscab iyo la dilay Ibnu Zubayr. Dabadeedna waa tii Xijaaz uu soo diray Xajaaj iyo ugu dambeyn Cabdullaahi ibnu Zubayr la dilay. Markii Cabdullahi ibnu Zubayr laba dilay dabadeed ayay dadkii guud ahaan Cabdimalik baycadiisii laysku wada raacay. Markaasuu deeto intaa hore o dhan ma bayacoon oo arrintiisaa taa ahayde ayuu waraaqdan diray. Waa Cabdullahi ibnu Zubayr dabadeed, kolley sanadaasna waa dhimanayayba. Cabdullahi ibnu Zubayr dabadeed Cabdimalik buu u qoray. Bukhaarina kitaabulaxkaam waxoogaa intan ka mida wuu soo arooriyaa, waxaana kuba sugnayd oo Bukhaari halkaa laba socotay caruurtiisna iyo dadkiisna arrintaa inay qireen, waxa uu isagu qiraya ay qireen oo risaaladoo bal adigu taas bay ahayd. Bal arrintu waa dee suuradan sheegaya, laakiin halkan kale macnuhu waa intan licabdilmelik amiir almu'miniin. Waxaana saxiixa Bukhaari dhacdayba oo kuba sugnayd licabdillaahi Cabdilmaliki amiir almu'miniina, cibaaro saasa. Kitaabkeygana iyo sharaxan uu Fadlullaahi Samad iyo kolley qalad yar baa jiro, ilaa Cabdillaahi ibni Malik, cibaaro saasun baa qoran, waana cibaaro arrintu ahayd waa dee ilaa Cabdillaahi ama licabdillaahi Cabdilmalik ibni Marwan, Cabdilmelikdii baa meesha kaba dhacday ama cabdigii markaasay Ibnulmelik u noqoto, waa khada un. Bal markaa sadrigu taas buu ahaa. Fa innii axmadu ilayka Allah aladii laa ilaaha illaa huwana, waa tan aan soo laqbaynay waqtigay arrintani dhacday iyo xaaladu say ahaydna, bal suurada yara kooban ayaa dee idinku suureeye. Baabu amaa bacd, waa amaa bacdu dikrigeed, taas buu baabkeedii yahay. Waa baabu fii dikri amaa bacdu ama bayaan amaa bacdu. Cibaaradan amaa bacd horta waa usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mida, oo marka hadal ama usluub iyo hadal lagaba guurayo qeyb kale loo guurayo ay isticmaali jireen. Rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isticmaalka uu khudabtiisii isticmaali jiray amaa bacdu way ka tawaaturtay. Saxaabo aada u badan baa wariyey oo siduu Xaafid Ibnu Xajar soo naqliyo, Cabdulqaadir Rahaawi kitaab Arbacuun uu leeyahan mutabaayinat alasnaad ilaa 32 saxaabi ayuu ka wariyaa oo amaa bacdu rasuulka ilaahi ayuu soo naqliyaa sheega amaa bacdu rasuulka ilaahi kaba wariyey. Walow Imaam Nawawi markuu qolooyinkaa tirinaya isagoo kitaabkaa ka soo naqlinaya kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa 29 saxaabi uu soo sheega magacyadoodii. Dee qolooyin kaleo intaa ka badanna waa la helayaayo. Bal rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Amaa bacdu inuu odhan jiray khudabtiisa uu odhan jiray iyo bal taas aad bay uba badan tahay. Iminkana halkan maxaan haynaa rasaaishiisii qaarkood ama rasaaishiisiina amaa bacdu inay kuba sugnaydee, bal waxaan leenahay way kaba tawaaturtay. Bal Imaam Nawawi, waxaan u jeedaa Imaam Bukhaari saaxib alkitaab, kitaab uljumuca meelaha waa kitaabu salaad dhexdeeda ayuu baab u dhigtaa amaa bacdu san uu halkan uguba dhigto, deetuu soo arooriya axaadiis waxoogaaya hadda aan kitaabkaa shaqo ku lahayn meeshaas baa aan inta badan ee laakiin waxa ka wada dhexeeya uu yahay amaa bacdi oo bal waxaan leeyahay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba tawaaturtay. Waqtiyadii hore masjidkan dee kitaabka Saxiixa Bukhaari dee uu socday, kolley dhowr sanadood buu kitaabka socday, 95-kii baan bilaabay, kolley 2000-na waaba soo gaadhay. Adugu dee wax sidaasa kuma lahayn, walow xagaayadiiyo taasoo kale, walow kitaabkii wax sidaasa dee malaa cajalado aan habaysnayn un lagaba hayo. Ayaa waxaa jirtay odayaal baa dee aan ka kici jirin oo barhkood way dhinteen, Allahu naxariista, kuwana haatan socodkii waa ku adag iyo hawaado oo ma joogaanba wadankii. Dhowr oday baa fadhiisan jiray oo aan kici jirin. Markaasa habeenkii ama bacdu dee baabaabaha ama bacd axaadiisii baa ku soo noqnoqonaysa. Habeenkii labaad baa laba oday oo odayaasha kaba mida, midna waa dhintay, midna nolol baan ku ogay ama waa nool yahay, alo haatan isagaba socodkii uu gabay dee waqti ayaa isweydiiye intuu yihi mid baa kii kale ku yidhi: "Bal casharkii xalay muxuu ahaa?" Waa ujeedadu say dee hagaag bay u dhegeysteen. Taa kii kale yidhi wuxuu ahaa amaa bacdu buu ahaa casharkii xalay. Way isweydiinayaan labadii oday, casharkii xalay muxuu ahaa iyo amaa bacdu. Intaa mid yidhi: "Wadaadadu ma gafaan amaa bacdu." Waa taas markay sheegeen waxa ma gafaan oo kale. Bal waxa wey waa iska dee masjidka yahay. Haddaba rasuulka Ilahi wax ka tawaaturay weeye. Xadaثna Qabisatu qaala xadaثna Sufyaanu can Zayd bni Aslam qaala arsalanii abi, aabbahay baa idiray ila bni Cumar. Zayd ibnu Aslam baa leh, aabihiina waa Aslam oo nin oday ahaayo sabigii ugu horreeye Madiino soo galay dee xurubtii riddada un dabadeed ayuu ahaaba, Cumar ibn Khadaab mowlihiisii weeye. Qaala wuxuu yihi arsalanii abi, dee isaga iyo Anas ibn may waxaan u jeedaa qolooyinkan ilmo Siriin aabahood iyo Siriin iyo qolooyinkii markaa hore Xumraankan mowlaha Cusmaan iyo waa qolooyinkii ugu horreeyey yimo Ciraaq iyo meelaha laga keenay. Qaala wuxuu ihi arsalanii abi, aabbahay baa idiray, Zayd baa le ninka caalimkaa, ila bni Cumara, ina Cumar buu ii diray. Fara'aytuhu, waan arkay ibna Cumar, yaktubu xaal uu qorayo bismi illaahi araxmaani araxiimi ama bacdu. Risaaluu qorayay, bisinkii uu ku bilaabay waa taa sadrigii kitaabka noqonaysa. Muxuu raaciyey? Amaa bacdu. Oo bal waxaan leenahay khudabtiina waa taasoo bar culimada qaar waxaabay yidhaahdeen dee yaa u horeeyey, dhowr bay magacaabaan ilaa Nebi Daa-uudii ay kuba soo daraan. Barhkood baa yidhaha faslu khitaabkii la siiyey Nebi Daauud baaba amaa bacdu ahaa, taas waa laguma fasiray. Dee marka la eego bidowga ma Abu Daauud baa uhoreeya, ma Yacrub, ma adigu magacyo dhowra ayay magacaabaane. Bal haddaba marka uu qoray dabadeed amaa bacdu, shalaytana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kitaabadiisii ama waraaqdii uu qoray Hiraql waxaa ku sugnayd salaamtii dabadeed salaamun calaa man itabaca alhuda ama bacd. Bal Bukhaari isagoo iyadna uu ikhtisaariye meelo kaba mida istidaan intaasu kuba gaabsan, inta dambe markaa halkaa meel saxiixa uu ku ikhtisaariye xadiidka waa intii ku daaye. Bal ama bacd rasuulka Ilaahay waa qori jiray, khudbadiisana waa odhan jiray, waa kan saxaabigana taasuu yeelay. Xadaثna Rawx bnu Cabdilmumini qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaam bni Curwata qaala anahu qaal. Rawx ibnu Cabdilmu'min waa nin kunyadiisa Abulxasan la yidhaha, reer Basra, reer Hudaylla waa loo nisbeeyaa, laakiin waa mawaalidoodii oo muqri ahaa. Ibnu Xibaan hiqaadkiisa uu kuba sheegay, Xaafid Ibnu Xajarna uu saduuq kaba cabiray, oo qolooyinkii iyagu tobnaad ee ruwaadda kaba mida, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Kolley Bukhaari baa halkana waa kan kaga warinaya, saxiixana uu kaga wariya, laakiin kutubta kale shanta ah riwaayo kuma laha. Kitaabka waa Bukhaari uun, ama saxiixa noqoto ama halkan haba noqoto, taasba weeye Rawx ibnu Cabdilmuumin. Kolley nuskadan haysto ee Fadlulahi Samad ayaa waxaa qornayd wafaadkiisa 133 ayaa qornayd. Waa suurtagal kolkol inay uga timaado in taqriib oo dee istilaaxiisa e, laakiin waxa weeyaan waa khada uno Bukhaari 133-kii nin dhintay waxba kama warinaye, waa 233-kii hijrada. Waxyaalo kalena waa la yidhi, waa nusqadan horta aan u leeyahay aniga Fadlahi Samad saa kuba qorayde, laakiin waa khada baan leeyahay, waana waxyaalo kolkolin. Xaafid Ibnu Xajar baa bal qolooyinkiina dee kolley Taqriib waa kitaabka u dhow ee ruuxuna waxyaalahan u dhow dhow iyo dabaqaadkan iyo waxa uu ka fahmi kara hadduu si fiican u daalacdo, laakiin istilaaxaadkiisa waxaa kaba mid a dabaqaadkan uu dhigtay ee uu ka bilaabay saxaabadii markuu kow ka dhigay, qoladii kale labaad uu ka bilaabay ilaa labiyo tobnaad uu soo gaadhsiinayo. Haddii koobaad iyo labaad ay tahay oo uu idhaah way dhinteen, uu tiradu sheego boqolkiibay ka horeeyaan. Haddii uu ruuxu dee aada u cumriyey uu soo dhaafo uu caddaynaya. Haddii saddexaad ilaa sideedaadna waxa weeye dhimashadoodu waa 200 inta ka horeysa. Haddii ruux taa khilaafo oo uu sii cumriyu 200 soo weydaarto, iyada uu caddeeya. Marka maxaa istilaaxiisu tahay? Dee kol haddii istilaaxiisu ka ahaa, nin buu odhanayaa isagoo yihi waa haamina ama saabica, 50-kii buu dhintay. Maxaa u qarsoon? 100 baa lagu daraa halkan, waayo arrintiisa taas ah 150-kii bay noqon. Hadduu taasicaba soo gaadho iyo caashire iyo iyada waxa weeyaan waa 200 geeridoodu. Haddii ruux hore u dhintay uu caddaynaya wixii ka dambeeyey. Marka taasoo kale wuxuu odhanayaa 30-kii buu dhintay, ninkiina wuxuu yidhi waa caashira, macnuhu waa 230-kii buu dhintay oo 200 waa meeshay tahay. Marka kolkol dadka aan istilaaxa la socon, xataa rag dee kutub qorayo on istilaaxi la socon, ayaa markay hadalkiisii ay sii wada tarjamaan ay doonaan sanadii inay dhigtaan, ayaa waxaan irtibaak kaba yimaada. Waa sida dhacday kitaabkan aada u qayimkaa ee kutubta islaamka kaba mida kuwooda ugu mudan, Tamhiid la yidhaha Ibnu Cabdilbar, khaasatan juska hore iyo juska labaad iyo qolooyinka taxqiijinaya, hadalkii xaafid bay seeday u bedelaan, markaasay dee istilaaxiisinaanay ku socono, markaasaa khalkhal weyn iyo khalal weyne uu galaa wafayaadka sheegitaankooda ruwaadda. Oo kolkol dee waxaa dee marka dambe waxaa muuqanaysa marka hore khada madbacadeed baa u tegaya in khada uu xaggooda yahay iyo istilaaxan oo si xun loo adeegsaday ama aan sidiisii loo fahmin oo dee bal matalan si la doono loo qoray oo kale. Bal waxaa dhici kartana taasi inay taa noqoto oo 33-kii hadduu xaafid ninkan yidhaaho waa 233-kii, waana sida Fadlahi Samad dhacay. Bal wuxuu yidhi haddaba Hishaam ibnu Curwa qaala: ra'aytu waxaan arkay rasaa'ila, rasaa'il baan arkay min rasaa'il nabiyi sala allahu alay slam, waraaqaan arkay rasuulka Ilaahay rasaa'ishiisii kaba mid ahayd. Imaka tani waa taabici weeye, waa arrintii la odhanayaba imaka halkan waa uu warinayaa mucdal oo kale, laakiin waxaan leenahay hadduu leeyahay rasuulka Ilaahay baa sidaa yeeli jiray, mucdal ha noqotee, waa wijaado, waa wuxuu arkay, waa rasuulka Ilaahay waraaqiisuu arko, wijaadun bay noqonaysaa. Ra'aytu waxaan arkay rasaa'ila min rasaa'il nabiyi sala allahu calayh wasalam kulama inqadat, markay dhammaato, markastoy dhammaato qisatun, qisadu dee khabarka iyo shaniga iyo aljumla min alkalaamna waa la yidhaha, waa in hadalka kaba mida, dee waa macaanida ay qiso ay u timaado, waa qeyb hadalkii kamidi markuu dhammaado ama usluub hadalkii kaba midi markuu dhammaado, qaala wuxuu odhanaya rasuulka Ilaahi amaa bacdu. Kolba marka hadalkii in wada socotay ay dhammaato, rasaaisha waxaa kuba qornayd dee rasuulka Ilaahay baa hortiisa laguma qoraye waxa ama bacd, ama bacdo macnaa ujeedadu waabay soo noqnoqonayso, halkii horan may gelina. Marka hadal dhammaado hadal ka duwan loo guurayaba ama bacdu ayaa dhacaysa. Waana taan leenahay way tawaaturtay. Baabu sadri rasaa'ili, rasaaisha iyo waraaqaha bilowyadooda iyo halkooda hore maxaa gelaysa, maxaa ugu horeynaysa. Dee sadrulkitaabna waa taan soo maray, kitaabkuna waa wixii la qorayey una waa isla mid imaka rasaaishii. Halkaa hore waxyaalaynu soo maray ee imaka halkan si khaasa ayuu bismi illaahi araxmaan iraxiim oo wuxuu ihi baabu sadri rasaa'ili, waa baabun sadru rasaa'ili bismi illaahi araxmaan iraxiim, waa rasaaishiiyo waraaqaa bilowgoodu iyo halkaa muqadamkoodu iyo waxa ugu horeynaya waxba laga horreysiinayni waa bisinkii. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaثna bn Abi Zinaadi can abihi ibn Abi Zinaad Cabdiraxmaan iyo aabihii oo isagoo amiiru lmuminiin fi lxadiid ba aha isagu, laakiin martabada maaha horeynu u soo maray. Can Khaarijata bni Zaydin, isaguna waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd, waana ina Zayd ibni Thaabit. Can Khaarijata bni Zaydin can kubaraa'i ali Zayd ibni Thaabitin, waa dadkii waaweynaa ee Zayd ibnu Thaabit aalkiisa kaba mid ahaa ayaa maxaa ana Zayd bna Thaabitin. Bal kolley waa ahar iyo uu inoo soo celcelin doono, halkan waa inoogu sugantahay isagoon dheerayna wuu soo celin doonaa, haddana isagoo intaa ka dhan ayaa laga yaabaa casharka kan ka dambeeya inaan kuba aragno. Marka mafhuumkaasi risaaladan Casharkan kan ka dambeeye uu isagoo ka dheer soo celin doono haddii ala yidhaah baan ku ogaan doonaaye. Laakiin halkan maxaad nidhi? Can Khaarijata bni Zaydin, waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd iyo culimadoodii nin kaba mida weeye. Can kubaraa'i ali Zaydin, saas baa halkan inoo dhacday. Waxaa inoo dambaysa raqamka dambe u dheer ee lena casharka dambeu ku imanaya, min Khaarijata bni Zaydin wa min kubaraa'i ali Zayd. Macnaa kitaab buu ka warramayey, waraaquu arkay buu kaba warramayey. Haddaba waraaqdan waxaa laga soo qaaday Khaarijat bnu Zayd iyo wow caadifaa taalay, Khaarijo un iyo dadkii reer Zayd ee odayaashiiyo waaweynaa ama aalkiisa kuwoodii waaweynaayo, macnaa wow halkan laba dhigo oo halkan can bedelkeeda ay imika daahirku noqday si wuxuu Khaarija uu ka warinayo dad kale oo qoyskiisiiya. Khaarijana waa nin faqiihoo weyn oo aabihiina hagaagu soo gaadhay, ayaa waxaa taalay wow caadifo ahoo macnaa risaaladan imika lasoo naqlinayo ee Zayd inuu qorayba ahayd waxaa laga soo qaaday ama laga soo warinayaa Khaarije iyo dadkii kale Zayd ibnu Thaabit aalkiisa kuwoodii waaweynaayo oo caadifaha. Kolley waana tan leenahay macnuu taa weeye. Kolley Bayhaqina iyadoo aada u dheer tahay buu sunantiisa weyn kuba wariyey kitaabulfaraa'id, lafdigiisuna kaa aan sheegaye ahaa wowbaa halkan taalay oo min Khaarijata bni Zaydin wa min kubaraai ali Zaydin ayaa riwaayadiisna ahayd iyadoo lafdigu dheeraaye. Bal waxaan leeyahay waa Khaarije iyo dadkii kale reer Zayd ayaa uu ka warinaya Abuzinaad waraaqdan. Waxaanay ahayd waraaqda wixii ku qornaa ama ay ahayd imaka ana Zayd bna Thaabitin kataba, wuu qoray bihadihi risaalati oo maxay ah? Bismi illahi araxmaan iraxiim. Eg wuu ku bilaabay, bismi illahi araxmaan iraxiim buu ku bilaabay. Waxaanu yidhi licabdillaahi Mucaawiyata, waa ciddii loo qorayana uu ku bilaabaya, waa ruuxii loo qorayo risaaladani, waa addoonkii Ilaahay. Dee waana wasfi ruux kastaba uu leeyahay oo waa addoon Ilaahay baan wadanahay, kullunaa cabiidullah. Mucaawiyata, laakiin waa ka magaciisa, addoonkii Ilaahay Mucaawiye ahaa ayaanay risaaladani ku jahaysan tahay. Amiir lmuminiina, muminiinta amiirkeedii ahaa, min Zayd ibni Thaabit. Waa arrinkii aynu imika soo marnay Cabdillaahi bni Cumar markuu Cabdilmelik u qorayey inuu yihi licabdilmelik, sanoo kale licabdillaahi. Markii dambena magaciisii waa sheego min Cabdillaahi bni Cumar, waa kan leh min Zayd bni Thaabitin. Marka maxaa faxwa risaala ay tahay? Salaamun calayka amiira almu'miniina waraxmat ullaahi, salaami korkaaga ha ahaato amiirkii muminiintow. Amiir almuminiinana way nasbisantoo dee xarf nidihiibaa xadfan, waa yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiiow, iyo waraxmatullaahi, naxariistii Ilaahay korkaaga ha aadeen. Fainii axmadu ilayka Allah aladii laa ilaaha illaa huwa, waatan aan soo laqbaynay. Amaa bacdu, markaa risaalada wixii dee Mucaawiya markii hore wax soo weydiiyey tiibuu kaba jawaabaye, tiibaa kuba sugnayd oo waxaan leenahay laba gooroo dambaan inta horta weliba dhow dhow uu soo celin doonaa. Mar waa kooban yahay, marna intan way kaba dheer tahay. Risaaladii yaanay dhammaanin markaasna faxwadeedii iyo wixii ay kulansatay ayaana wax inooguba iman doonaan. Marka imanka intanaan kuba dhaafaya, muhimku muxuu noqonayaa? Bismi illahi araxmaan raxiim buu kuba bilaabay. Ama arrinkan licabdillaahi iyo min Zayd iyada baabka kan ka dambeeya ayaa u sii dhigan doonaa, waa ta aan lahayn, way noo soo socotaa tarjamo kale. Xadaثna Mxamed alansaariyu qaala xadaثna Abu Mascuudi aljurayriyu qaala sa'ala rajulu ilxasana. Maxamedkan Alansaari waa sheekhyada Bukhaari raggoodii ugu waaweynaa, waa dadkii atbaacu taabiciinta ah ee taabiciinta soo gaadhay. Waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Musana ibn Cabdillaahi ibni Anas ibni Malik. Waa Anas ibni Malik baa awowgiisa dambe noqonaya isaga. Moxamed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha, aabihina Musane, Musanahaas baa uu u awowyey Anaso, almusanahaas baa ina Cabdillaahi ibni Anas ibni Malik ah. Waa nin qaadi ahaa oo dee Ciraaq hiqana ah, oo kolley xadiidkii asnaanta waxa weeyaan iyo ansibada zakadu ay kuba sugnayd ee Bukhaari soo celcelinayeen waa ninkii warinayey, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Ninkaas baa muxuu yihi? Xadathana Abu Mascuudin aljurayriy, horeynuu soo maraysaan filaye, Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaha, waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeye. Laakiin ogow, shalayna waxaan soo haynay, walow aan lahayn lafdigaasi waa qaldaye, kitaabka bilowgiisaan ku soo maray Abu Camrin Ashaybaaniyu, waxaan magaciisa nidhi Sacad ibnu Iyaas baa la ydhaah. Ninkana waa Abu Mascuudin aljurayriyu Saciid ibnu Iyaas. Midna waa Sacad, midna waa Saciid. Ninkan aanayna waa Saciid.
Abu Camrin Shaybani oo aada uga weyn oo mukhadramina oo kii xadiidka koobaad inooga sugnaana waa Sacad. Iyaas way ku kulmeen, dee walaalana maaha, laakiin bal waa taas oo Saciid ibnu Iyaas baa ninkeena la yidhaahaa, waa dadkii ikhtilaadku markii dambe awaakhira cumrihim kuba yimi sanadii ugu dambeysay. Qaala wuxuu yihi markaa sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Alxasana, Xasan, can qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu weydiiyey, qiraa'adaa buu weydiinayay. Qaala markaa Xasanku waa Xasan Albasri ee wuxuu yihi tilka taasi waa bismi illaahi araxmaani araxiim suduuru rasaa'ili, rasaaisha la qorayo bilowgeeda weeye, jamcu sadrin waa halka waxaa lagu bilaabayo, dee waata qur'aankana inooguma sugane, laakiin xaggii rasaaisha iyadaa lagu bilaabaa, iyadaa bilowgeeda dhacda. Marka waxaa ugu horreeya dee ruux risaaladiisii kuba qoraya waa bismi illahi araxmaan iraxiim, sidii rasuulka Ilaahay yeelay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Taas baa deeta wixii ka dambeeyeyna ay raacayaan tilka suduur rasaa'il. Bal markaa rasaaisha iyo kutubta bilowyadeeda dee waa bisinkiiba u horeynaya. Baabun biman yubdau fi lkitaabi waa istifhaam, biman yubdau yaa lagu bilaabaya fi lkitaabi. Kitaabku halkan bimacna maktub ee wixii la qorayey waa risaaladii oo wixii la qorayey yaa lagu bilaabaya. Ma isagaa isku bilaabaya shaksigu oo binafsih isagaa min fulan buu odhanaya? Waana taa xadiidkii marfuucaan soo aragnay, rasuulka ilahi inuu yihi min Muxamed bni Cabdillaahi taa yidhi, mise kan loo qorayo sanaynu umuura kuwa soo aragnay ayaa lagu bilaabayaa? Istifaamtii halkan dee markay labadii dhinacba soo arooreen baanu sheekhu jasmin, istifaam buu u soo dhigtay. Bal yaa kitaabka marka la qorayo bisinka dabadeed haddii xamdi la raacinayana waa taas ba yaa lagu bilaabaya? Ma kii isagu qoraya isku bilaabaya mise kii loo dirayay ayaa lagu bilaabayaa? Ahaartaan sugayna iyo waxyaaluhu inoo soo arooriyo. Xadaثna Qtaybaة qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya can ibni Cawn wacabdillahi bni Cawn can Naaficin qaala kaanat libni Cumara, ina Cumar waxa u sugnaatay oo u sugnayd xaajatun, xaajo iyo dan, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya xaajo u yeeshay. Dee isku meelna ma joogaan. Mucaawiyana markaa isaga amiir almu'miniina, faaraada wuxuu doonay an yaktuba ilayhi, inuu waraaq u qoro. Faqaaluu waxay yidhaaheen ibda bihi, isaga ku bilow. Oo macnaa taasi maxay tilmaamaysaa? Ibnu Cumar waxay badnayd, walow aynu soo aragna Cabdimelikna markuu qorayay, baltaa inuu saa yeelay, waxa badnayd inuu isagu magaciisa ku bilaabo, yidhaha min Cabdillaahi bni Cumara, taas baa u badnayd. Bal dee sida inooguma timi dadka xataa khilmaantiisa markay waraaqa u soo qorayaan wuxuu odhan jiray idinku magaciina ku bilaaba, taas bilaabuu odhan jiray. Tii baanu doonayo dadkiina dee kolley waxbaa isyar bedelay curfigii, khaasatan in amiiro marka loo qorayo kale iyo in layska horreysiiyoba malaha curfigoodii inaanu yar roonayn iyobuu kuba yimi. Markaasay falam yazaaluu bihi kamay sulin inay leeyihiin isaga ku bilow, ku bilow, oo taa ay ka dayn waayeen isagoo dee sidaa arrintiisu ay ahayd. Xataa kataba, ilaa uu qoray bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyo markaa isagiibuu ku bilaabay. Bal waa mid, waa ahar. Wa can ibni Cawnin, sanadka intiisa kale waa intaynu soo marray markii hore, can Anas ibni Sirin, lakiin halkuu Naafic kaba warinayay maka Anas ibni Sirin waa Maxamed Ibni Sirin walaalkii buu kaba warinaya. Qaala katabtu, waan qoray libni Cumara, ina Cumar baan maalin risaalo u qoray. Waxaa qorayey isagu waa u yeedhinayay Anas Ibnu Sirin. Faqaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar uktub, qor bismi illaahi araxmaani araxiim amaa bacdu ilaa fulaanin. Eeg, ruuxii buu ku bilaabay, waa kii uu dirayey. Bal iyadna waa ahar. Wa can ibni Cawnin waa sanadkii hore, can Anas ibni Siriina qaala kataba rajulu, nin baa qoray bayna yaday ibni Cumara. Bal waa markaa hore waa tuu isagu qoray, waa kaa inooga soo waramay. Imaka waa xaalo kaloo nin baa qoray buu leeyahay ina Cumar hortii bismi illaahi araxmaani araxiim lifulaanin, oo shaksigiibaa dee risaalada ku socotay buu magaciisii sheegay. Halkan inooguma xusno ninkan fulaankani, dee haddaanu Mucaawiye ahaynba lifulani. Fanahaa ibnu Cumara, ina Cumar baa u diidayo wa qaala wuxuu uhi qul waxaa tidhaa bismi illaahi huwa lahu, risaaladani kolley isagaa iska leh, isagay kuba socota, waxaa dee ugu bilowdaa maba jirte oo waxaan isagu u sugnaaday bisinka qor un. Bal cibaaradu tan bay kuba timi huwa lahu. Kolley Albani oo kale raximah llahu tacaala kitaabkan laba kitaab buu ka kala dhigay, suu kutub badan ba saa ugaba kala dhigayo, Saxiixu ladab iyo Daciif ladab. Daciif ladab waa wax yar, Saxiixuladab waa weyn yahay. Intaa Saxiixu ladab almufrad ayaa nin mucaasiri sharxay.
Kolley sharax saddex mujalad laguma madbaceeyey. Marka halkan baa waxaa sharxu saxiix aladab oo nin mucaasira ah filaya reer Urdun inuu yahay ama reer Shamba ayaa waxaa cibaaradiisu ahayd huwa lahu markuu qabanayay ay kitaabu lahu, dee kitaabka maxaad kagaba qori magaciisa, kitaabkan iyo waraaqdan isagay u sugnaatay, oo markaa wax dee magaciisa inaad ku sii horreysiisa keenaya ama faa'iido ay leedahay ma jirto, arrinku taxsiil xaasil buu noqonaya. Laakiin dee kolley isaguna waa qori jiray, keyrkiina waaba qori jiray, oo kole waxay la tahay oo hadal malaa yar nadar kuba sugnaanaye, bal laakiin waa siduu dhigtay, macnaa waxaan kitaabkan huwa kitaabkani isagu u sugnaaday, markaa dee kolley isagaa iskale maxaa magaciisa la sheega ay soo kordhinaysaaba weeye. Bal muhimku in lifulanin ilaa fulanin waa taa labadii hore ay nooguma sugan tahay. In waxaa hortaba aathaarta iyada inooguma sugan, kolley waqtigiina aad buu u dhow yahayba, inoogu sugan uun ruuxii loo dirayay in lagu bilaabo, taasi way inooguba sugan tahay aathaartaa hore. Waxaana insha allahu tacaala inoo dambaysa xadiid rasuulka ilaahay axaadiidiisii kaa mid oo ah, dee kii horena waan soo maray, laakiin kani waa cid kaluu ka sheegayay iyadoo ruuxii qorayay iskuba bilaabo. Aharkii bal Zaydna waa kan inoo raacinaya, aharka Zayd baan ku joogsanaya, waayo kale waqtiga inaan inagu simayn labadaas sadar haba noqotay, laakiin xadiidka inaan sidiisa u fahmno oon sharaxno, waayo qiso dheer baa kuba sugan oo waxyaale acaajibana ay laba sugnayd, waana qisooyinkii reer Bani Israiil rasuulka ilaahay inoogaba waramay. Laakiin kan xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii ibnu Abi Zinaadin, waa kii imaka Zayden kaba soo baxnay, can abiihi can Khaarijata bni Zaydin can kubaraa'i ahli Zaydin, waana lafdigii makaan ku soo yar joogsaday, ana Zaydan kataba bihadihi risaalati licabdillaahi, eeg isagoo ku bilaabay Mucaawiyata amiir almu'miniina min Zayd bni Thaabitin, salaamu calayka amiir almu'miniina waraxmat ullahi, fainii axmadu ilayka allah aladii laa ilaha illa hu, ama bacdu. Waa intaan kaba soo baxnay, isagoo dheerna waa inoo imanaya. Bal horta waxa iyada intan inoogu sugan ciddii loo qorayey in lagu bilaabayo, curfiguna waa isbedelayaa oo waa isbedbedelaa. Waxaana rasuulka ilaahay noogaba sugan isagoo kuba bilaabay isagu naftiisii min Muxamadin, taas ahar ama xadiidna waa inoo soo socdaa isaguna taa waafaqsan. Labadii xaalaba waa wax yimi. Horta waxaan leenahay labada xaalaba waa wax jaa-isa. Waqtiyadeedna dambena umuuraha waaba la daayey oo ruuxan loo diraya lagu bilaaba, ugu dambeynna marka hadalku dhammaado ayaa ruuxu magaciisa xagga dambe ayuu kagaba qoraa. Wax maanico ku jiraa ma jirto. Dee iyagu hadday ama aan idhaahno keebaa raajixa, ma inuu isku bilaabo mise ruuxa kaleo, taa kalaamkeeda aan yar dambaysiisanayno, oo dee waayo waqtigii baa gaadhay. Waqtigeennan baan leeyahay curfiga jira waa inaanu ruuxu magaciisa aanu xagga hore kubaba xusin. Markuu hadalkii uu odhanayay dee magacii kii uu diraye sheego, hadalkii uu odhanayeyna uu sheegto, ugu dambeyn iyo xagga dambe inuu magaciisii dhigto oo idhaa waa hebel, waa dee taasna wax maanico kuma sugani maba jirtaan leenahay. Dee taa horena labada xaalaba waa laba xaalo inoo yimi, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaalo inoogaba timi iyo bal taas. Laakiin maxaa xadiidkaa hore uu soo qaadan waaye, u xujaysan waayey halkane rasuulka ilaahay iskuba bilaabay oo aahaartan saxaabadu inay cid kale kuba bilaabayeen ama ay curfi taasi noqotay ruuxaas? Bal umuurta insha allahu tacala iyo waxa kuba tacalluqsan waxa weeyaan casharka dambe oo xadiid in yar aan reebnay, laakiin in muhiim oo dee qiso weyne ay kuba sugantay, xadiidkuna isagoo aada u dheer uu soo ikhtisaariyeyba. Bal markaa taas baan insha allahu tacala udib dhigana. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.